Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaana saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Zeylac, ayaa ku guulaystay inay soo saaraan hadhaaga diyaarad daroona oo uu leeyahay ciidanka Maraykanku, taasi oo ku dhacday xeebaha Seylac 15-kii bishan aynu ku jirno. Waxaanay ciidanku ay soo saareen burburka iyo hadhaagii diyaaraddii ku burburtay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Noofembar ee 2023-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada badda ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin waxyaabo dheeraad ah oo la xidhiidha burburka diyaaraddan oo ciidanku ka heleen. Diyaaraddan burburtay ayaa ahayd nooca aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano, waxaana lahaa dalka Maraykanka. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa iyagu, sida ay sheegeen, waxay heegan adag ugu jiraan ilaalinta biyo xuduudka Somaliland, waxaanay ku guulaysteen inaanay wax faldembiyeedii ka dhicin xuduud biyobadeedka Somaliland. Waxaanay aada ula dagaalameen, sida ay sheegeen, inaanay xeebaha Somaliland ka dilaacin budhcadbadeed, kuwaasoo guud ahaanba badaha Somaliland ka dhigay mid nabdoon, ammaankooduna sugan yahay. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.